Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee UCID Somaliland ayaa waxa ay qaabileen taageerayaal xisbigaasi kusoo biiray, sida warbixinta warkan uu ku eegaya wariyaheena Maxamed Aadan Diriir.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa maanta si ballaaran ugu soo dhoweeyey xisbiga UCID taageerayaal tiro badan oo ay horkacayaan murashaxiinta tartanka golaha wakiilada uga sharaxan xisbigaasi gobolada Salal iyo Gabiley. Murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID oo ugu horreyn madasha ka hadlay ayaa yidhi:
Musuq maasuq, qofjeclaysi, qabyaalad iyo maamul xumo baahday. Waxa ugu dambeeya ballan la furo, ballantii doorashada oo ahayd marka wakhtigu ka dhammaado inay diyaariyaan doorashadii loogu talagalay. Waxaad arkaysaan bilihii u dambeeyey inaynu ku jirray dagaal adag oo ah sidii aanu uga dhalin lahayn xukuumadda in laga helo ballantii u dambeysay oo iyadu aan lahayn dulqaad loogu dulqaadan karo. Waxay soo gaadhay in komishankii la ansixiyo. Komishankii la ansixiyey 2 wiil ka hor maanta wuxuu weli u cadilan yahay xukuumadda.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo isaguna madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey taageerayaashan maanta ku soo biiray xisbigaasi.
Reer Laas Qoray ay aada uga muuqdaan Jamhuuriyadda Somaliland saami qaybsigeeda, hase ahaatee aanay ka muuqan reer Salal. Taasi u dhacdaanu garan maayo, laakiin waxaan jeclahay dadka ummadda reer Somaliland, ummad badan baa jirta oo Somaliland ku dhaqan oon hadda ka muuqanin awoodda dalka iyo khayraadkeeda aan waxba ka helin. Waxaa ka mid ah ummaddana waxaa jirta Carab ka soo jeeda oo degan gobolka Sanaag. Ku soo noqo baan leeyahay. Halkan waxaan haysana doonayaan kelmad ka ilaa reer Gabiiley. Gabiile waxay ahayd dadkii xusbiga la aasaasay, xogayihii horreeyey waxaa reer Gabiiley buu ahaa. Markii dambe adugu waan kala farax baxsanay, laakiin waxaan jeclayaa doorkan insha Allahu tacaala waan u samirnayo inuu nafsigu soo qaban doono.
Guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga UCID Marwe Xaliime Cismaan Raage oo munaasabadda iyaduna ka hadashay ayaa si ba'an u weerartay xubno ka tirsanaa xisbiga UCID oo maalmo ka hor ku biiray Waddani.
Iyo basaasnimo markii horeba u dhex joogay. Annagu waxaanu nahay UCID dadka dhiig haddii laga qaado shaybaadh lagu sameeyo dhiiggooda laga helayo. Waxaanu nidhi hadallaanu nidhi oo naga baxay, waanu kugu baadhanaynay intii aanu kaa doonaynayna daraad waanu kaa helnay. Waxay soo geliyeen magaalada, waxaa la soo geliyay garabadii haweenka. Wadaad Faadimo la yidhaayo ka baxday baa kaxaysatay, nama kaxaysan kartee. Waxay
Ugu dambayntiina waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay murashaxiinta xisbiga UCID uga sharaxan gobollada Salal iyo Gabiley doorashada golaha wakiilada Somaliland ee fooda inagu soo haysaa, iyagoo halkaasi ku soo bandhigay waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay ka soo baxaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Si kastaba ha ahaatee, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu soo dhoweynayey taageerayaal ku soo biiraya xisbigaasi oo ka soo jeeda gobollada Somaliland. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.